Halkan oo ah teendhada Afisyooni, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maanta ugu dambayntii laga gaaray heshiis khilaafkii u dhexeeyey ee ku aadanaa dhanka doorashooyinka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ay si wada jira u soo saareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, waxauna u dhacay bayaanka sidan.
1. Tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu go'aamiyey: A. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xalinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A. Golaha wadatashiga qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.